Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu weheliyo gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Hiiraan iyo boqolaal shacab ah. Ujeedka mas'uuliyiintan u gaareen Beledweyne ayaa ah qaybinta gargaar hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka halkan soo gaarsiisay, kaasoo lagu talagalay shacabka fatahaadda saameysay oo kuurgelidda xaaladda bulshada. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in uu dabagelaya hay'adihii dhisay biyo xireennada Beledweyne una yimaadeen qaybinta deeq mucaawino ah oo ka hay'ad ahaan ay u keeneen shacabka danta yar ee fatahaadda saameynta ka soo gaartay. Gudoomiyaha oo sii hadlaya ayaa dhanka kale ballan qaaday inay fulin doonaan mashaariicyo horumarineed oo biyaha fatahaadda webiga Shabeelle looga hortegayo.
Waxaan rabaa dadkaan la hadlayaa, marka aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhoweynta wanaagsan oo sharafta leh oo aad nagu soo dhoweyseen. Waxaan rabaa inaan idin sheego hay'adda, aniga guddoomiyaha hay'adda maaraynta masiibooyinkaan ahay. Dabcan waxaan u malaya 2 isbuuc ka hor halkaa idinkugu imiday idinkoo biyaha dhex fadhiyo. Mar labaad hadda haddana madaxweynihii qaanta uga soo qabta. Markii aan idiin imaanayey, Madaxweyne Yuusuf Xagar Dabageed wuxuu ugu yimid xafiiska, wuxuu dhahaa dadkayga biyahay dhex fadhiyaana aad meeshaas. Saasaan idinku soo gaaray. Waxaan celadhaantii iyo hay'adihii aan ugu yeerna halkan, waxaan rajaynayaa inaad jawaabtaas aad aragteen. Waxaan annaga hay'adda maaraynta masiibooyinka ay soo dirtay 50 baabuur oo runtii aan ogahay qaarna inuu yaalla, qaarna dadkii u baahnay ay qaateen la siiyey. Waxaan rabnaa inta taalana insha Allahu tacaala in la dhiibo, inta oo soo hartana. Mudan madaxweyne, waxaan halkan kugu imiday inaan runtii indhahayga mar labaad ku arko. Waxaan ognahay inay biyuhu markay baxayaan ay dhibaato geysanayaan, sida hadda meeshaan ka sheegteen, musqulihii iyo dhibaato badan iyo cudurro ay ka imaan karaan.
Mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaa dhankooda soo dhoweeyay wafdigan, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada mas'uuliyiintan Beledweyne ay ku soo gaareen.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow magaalada Beledweyne. Baryahan waxaan ka maqnayd magaalada Beledweyne howlo shaqo. Waxaan kuu soo dhoweynaynaa anagoo ku hadlayo magaca degmada Beledweyne, dhammaan bulshada, maamulka iyo dhammaan, ku soo dhowow magaalada Beledweyne.
Sababtoo ah markaan meel wada joogno taladeenna meelay ahayd, kana raalli ahaw intaas. Madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Beledweyne mar labaad iyo mar saddexaad, adiga iyo wafdiga aad hogaaminayso uu ka mid yahay gudoomiyaha hay'adda Sodma iyo tiimka kale oo la socdo madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, ku soo dhawow gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, dadka aad madaxda u ahayd, dadkii reer Beledweyne oo dhibaata iyo maaragtay xaalada mid maamul iyo mid maaragtay musiibaba ay ku dhacday.
Ku soo dhowow magaalada Beledweyne, ku soo dhowow mas'uuliyaddaada madaxweynenimo, ku soo dhowow magacaada sarreeyo ee Dabageed, ku soo dhowow magaaladaadii ood imaanaysid. Annaga ka dhalinyar ahaan shalay ilaa maanta waxaan u taagnayn inaan halkan qorraxda ah aan kugu soo dhoweyno.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa amray in gudaha Beledweyne cid aan laamaha amniga ahayn aysan ku dhex qaadan karin wax hub ah. Gaadiidka dagaalkii isbaaro ayuu sidoo kale mamnuucay, waxaana uu amray in la dilay ciddii isbaaro dhigato.
Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, doqonayadoo la dhaarinay dhaarataahe, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay, dhulkaan ku waaynay dadkaan ogaay oona kaligay ogayn oo isla ogaadeen inay wiil isbaaro dhigta aanan ka aqbali. Waa mamnuuc, waa mamnuuc, waa mamnuuc. Meeshii lagu arkana waa lagu tooga doonaa. Berga wixii ka dambeeya meeshii lagu arko waa lagu tooga doonaa. Baabuur safar oo jidkaas haaya, meeshii askarigii ku hor istaaga oo qoray sita iyo aaggow jiro ka soo baxa, ciidamadu waxaa lagu amri doonaa, shaqaa dad gaarana loo qaybin doonaa inaynay waxba weydiin. Mugay isbaaraa soo dhigto baabuur hor taagayaa igu jeedaa, amaraad ku qabtiin, jawaabna laydigama rabo. Dhammaantiin inaad meesha ku wada dishiin oo qoryaha siitay kulli ku ridiin, nuucay rabaan ahaadaan, aad amar ku qabtiin. Nin walba wiilkaaga kala bax, islaan walba wiilkaaga kala bax, gabar walba ninkaaga ka taliya ka wad. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan aqbalayn isbaaro shalay Shabaab la dhex dhigi waayey iyo safar shalay Shabaab lagu dhex dhigi waayey.
Inaan dadkaa nuskiisa ama dadkii loo jeclaayo ku waayno inay isbaara dhex dhigto, safarkii lagu dhigo. War safarku mauna Ilaahay leeyahay.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.